Bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo Xildhibaan Aamin Maxamed. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, Xildhibaan Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday, marka taasaa sabab inaan qaarijino.
Kaasi waa shakhsiga caddaysanaya inuu markaasi gacantiisa ku dilay isaga, Allaha u naxariistay, xildhibaanada Aamina Maxamed oo markaasi qayb ka ahayd xisbiga UDP uu madaxa u yahay madaxweynaha haatan hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsigaasi ayaa la sheegay in horaantiisa uu ahaa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaad ee Soomaaliya, ha yeeshee markii dambe ayaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in markaasi Aamina lagu dilay mashiin markaasi laga sameeyey xerada Lamagalaay oo ah madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle, qaraxyana ay ka dhaceen, uguna dambeeyey qaraxii markaasi ama saddexdii qarax ee laga soo tibinayey dabcan bishan saddexdeedii magaalada Beledweyne, gaar ahaan xeradaasi Lamagalaay. Aamina ayaa xilli habeen ah lagu dilay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shakhsigan oo la sheegay in magaciisa yahay Fanax ayaa markaasi ciidamada, gaar ahaan kuwooda nabad sugidda ee hay'adda sirdoonka qaranka, in markaasi gacanta ay ku soo dhigeen, wuxuuna qirayaa in markaasi dabcan isaga uu ka dambeeyey mishinkii la sameeyey ee aan ku weynay Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed oo markaasi dabcan ahayd xildhibaan qaran, ha yeeshee dabcan teedii ay soo gashay ayna weynay. Habeennimadii markay taariikhda ahayd 23-dii bishii Maarso ee sanadan 2022 ayaa magaalada Beledweyne lagu dilay, Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye, xildhibaanad Aamina Maxamed. Marxumadda ayaa waxaa sida ay wararku sheegeen lala beegsaday qarax halkaasi oo ay ku dhimatay. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadii markaasi ka dhacay dabcan ee Beledweyne, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow xilligaasi oo laga soo doortay Beledweyne. Marxumadda ayaa waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jeesow oo ka hadlay geerida ku timid marxumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay xildhibaanada laga soo doortay Hiiraan. Aamine waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo, ayuu yidhi Amiin Jeesow oo markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay markaasi dabcan u taagneed kiiska iyana gabar markaasi sarkaalad ahayd oo la dilay sanadii 2021-dii, ha yeeshee ilaa iyo hadda kiiskaasi laga tuhunsan yahay in markaasi inantaasi dabcan ay dilitaankeedii amaba in la afduubtay ay ku lug lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeedba ay ku soo qaadatay. Waxay shahaadada culumta ganacsiga ay sanadii 2010-kii ka qaadatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale isla jaamacadda ka sameysay shahaadada mastarka. Marxumadda ayaa waxay siyaasadda ku biirtay sanadii 2012-dii, markaasi oo xildhibaan loo doortay. Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa mar kale sanadii 2016-dii loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka ah ee aadka u firfircoon. Waxay ka mid ahayd ee dabcan intii baarlamaanka ku jirtay xubnaha guddiga ee markaasi baarlamaanka, gaar ahaana kuwooda arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa ka hor inta aynan siyaasadda ku soo biirin waxay ahayd macalimad wax ka dhigta iskuullada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay sheegtay wareysi uu la yeeshay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee Muqdisho. Dabcan waxay sheegtay inay mar ahayd macalimad wax ka dhigta dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Waxay hadalkeeda dabcan u dhigtay markay ka hadlaysay inay dugsi qur-aan wax ka bari jirtay oo macalin ahayd. Intii aanan noqon macalinka iskuulka, macalin dugsi ayaan ahaa, ayay tiri mar wax laga weydiiyey taariikhdeeda. Marxuumad Aamina ayaa sheegtay in xilligii ay macalin dugsiga ahayd sanadihii 1992-dii ilaa iyo 1994-tii magaalada Muqdisho ammaankeedu uu ahaa mid aada u xun, islamarkaana ay caqabado badan la kulmi jirtay. Macalin aada u adag ayaan ahaa. Waxyaabaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah waqtigaasi la joogay in macalinka ad adeegeeda dabcan aad dareemi kartid oo qori loo haysta oo qofka aad wax u dhigaysid laga yaabo Inuu walaalkii bannaanka taagan yahay oo isbaara uu dhiganayo. Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay in intii macalimada ay ahayd islamarkaana ay Muqdisho amni darrada ka jirtay ee la kulantay dhacdooyin badan oo ka yaabiyey. Waxaan xasuustaa oo marka qaarkood aan la yaabaa xaafadaha aan deganaa ee aan macalinka dugsiga ka ahaa, ilmaha qaar meelo dheerdheer ayay mararka qaar uga imaanayeen ardayda. Qaar ka mid ah ayay qoysaskooda waxay ahaayeen kuwa awoodda meesha ku leh oo hub haysta. Hooyaday iyo islaamo kale ayaa meel aadaya, islamarkaana isbaaraha ayaa loo dhigtaa, laakiin aniga hooyaday isbaaro looma dhigan jirin oo waxaa la dhihi jiray macalimad Aamino hooyadeed weeye. Haddaba markaan kasoo noqono arrimahaasi ee kiiskii ay u taagneed Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina ee ahaa doodii Ikraan Tahliil, maxay kaalin ay ku lahayd? Marxuumadda Aamina Maxamed ah ayaa waxa ay dadka inta badan ku xasuusanayaan sidii ay ugu doodi jirtay Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay kooxda Al-Shabaab dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa warka ay dowladda soo saartay kadib iska baryeelay dilkeeda, iyagoo sheegay inaysan wax luga ku lahayn kiiska Ikraan. Markii Ikraan la waayey meel iyo jaan iyo cirib ay dhigtay, waxa ay marxuumadda ka mid ahayd dadkii hormoodka u ahaa raadinta cadaalad. Sidoo kale markii ay dowladda shaacisay in ay dhimatay Ikraan, waxa ay xildhibaanad Aamina ka mid ahayd mas-uuliyiintii u kacay xaq u raadinteeda. Waxay mar weliba dabcan qaban jirtay shir jaraa'id iyadoo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Marxuumad Aamina Maxamed ah ayaa ku celcelin jirtay baakheeda ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay markaasi cadaaladda ay helaan, inkastoo ilaa iyo hadda aynan muuqan ifafaallo ku aadan cadaalad helka qoyska ay ka baxday Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad da'yar kana tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markii la weynayay gabadhan taliye ka ah hay-addaasi, ayaa sheegay in Ikraan Tahliil Faarax aynan marnaba ka mid noqon intii uu hoggaanka NISA joogay hay-addaasi. Ha yeeshee wuxuu sheegay in neejaaga NISA uu yahay marba haddii qofka NISA uu ka mid noqdo inuu markaasi kasii mid ahaanayo inta noloshiisa ka dhiman, mar walba oo looga baahdo howlaha hay-adda khuseeyana loo yeeran karo. Laakiin waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid ahaa shakhsiyaadka inta badan lagu tuhmayey dilka loo geystay Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo iyana la waayey bishii lixaad ee sanadii 2012 11-da idhaahde, ilaa iyo haddana aanan la aqoon halka jaani iyo cirib ay dhigtay. Inkastoo dowladdii xilligaasi ay sheegtay in markaasi Ikraan kooxda Al-Shabaab ay dileen, Al-Shabaab ayaa iska baryeelay. Dowladdiina waxay markaasi sheegtay ama dabcan xogtii u dambeysay ee la helay ayaa waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wareysi bixiyey uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xilligan horaana ahaa Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligana inay markaasi isku kaalmeeyeen in gabadhaasi loo gacangeliyo kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in fulinta dilka ay kooxda sameeyeen, fududeyntana ay lahaayeen ragga markaasi uu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo shaqeeyey muddo 2 sano ah ka hor intaysan Soomaaliya doorasho ka dhicin, doorashadaasina aanan lagu dooran madaxweynaha hadda kursiga jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uunan madaxweynuhu soo magacaabin ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda ugu sarreeya ee Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, marxuumadda Aamina ayaa markaasi dabcan cid walba oo khuseysa kiiskan iyo madaxda sareba ugu baaqi jirtay cadaalad helidda reerka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dilkeeda la xiriiriyey dadaaladii ay cadaaladda ugu raadinaysay Ikraan Tahliil Faarax mar uu ka hadlayay aasa loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanad Aamin ah oo la wada ogyahay doorkeedii cadaalad u raadinta marxuum Ikraan Tahliil Faarax, maalmo ka horna la isku dayay in kursiga ay u tartamaysay la boobo, waxaa markaasi loo dilay buu yidhi si aanan cadaaladda ay u guuleysanin iyo in markaasi la niyad jibiyo cid kasta oo markaasi xaqa ku fara adeegayso. Si kastaba ha ahaatee, in hadda la sheegay in shaqsigii markaasi dabcan dilkeeda fuliyey xerada Lamagalayna mishinkaasi ku sameeyey gacanta lagu hayo, waxay irdaha u fureysaa in xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsanayd xisbiga hadda madaxweynaha hoggaanka jooga uu markaasi dabcan isaga ugu sarreeya ee UPD. Waxaa sidoo kale la filayaa in markaasi dabcan kiisas badan uu ka hadlo shaqsigaasi oo sheegay in uu isaga markaasi lahaa maskaxdii fulinta mishinkii lagu dilay Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye xildhibaanad Aamina Maxamed. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu waayey ummad badan oo markaasi kaalin mug leh u lahayd bulshadan, ha yeeshee toodii intaasi ay ku ekeed. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku burburay ee isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ilaa iyo hadda aanan shaqeyn, sidoo kalena inuunan shaqeyn ilaa iyo hadda lagu ogaaday qaraxyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaana xerada Lamagalaay, sabab la xiriirta in dhaawacyadii qaraxyadaasi la waayey meel la geeyo, ugu dambeynna lala sugay in lasoo gaarsiiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay u helaan daweynta ay u baahan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay.